Laba qof ayaa la sheegaya inay ku dhinteen dab qabsaday guri ku yaala magaalada Badhan ee xarunta bariga Sanaag. Mayor ku-xigeenka magaalada Badhan, Cawil Maxamuud Jaamac Cawsha, oo khadka telefoonka kula soo xidhiiray TV-ga Somali News, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey dab xooggan oo baabi'iyey guryo badan oo ku yaala magaalada Badhan. Waxaana uu sheegay in dabkaasi uu geystay khasaaraha laba qof oo dhimasha iyo dad kale oo ku dhaawacmay halkaasi. Labadan qof ee ku dhintay gurigan uu dabku qabsaday ayaa waxa uu sheegay inay ku xidhmay guriga ay ku jireen, kadibna halkaasi ay ku shufbeeleen. Cawil Cawsha oo khadka telefoonka ku waraystay ayaan waxa weydiiyey ugu horreynba dabkani qabsaday guriga ku yaala magaalada Badhan iyo khasaaraha ka dhashay. Geenka magaalada Badhan waxaa la sheegayaa guryo inuu ku gubtay magaalada Badhan, laba qof baa ku dhintay baa la leeyahay. Bal ka waran arrintaas u dhacday?
Arrintaas nin uu shil hadda dhacay buu ahaa, koronto ka dhacay oo soo dhaliyey. Dabeetana guri gudihiisa ku jireen nimadu, dabeetana qiiqii iyo wixii baa isku xiray. Dabeetana waa albaabkuna waa xidhnaa, albaabka meel ka baxaan bay kahawareereen, kadib saasay ku shufbeereen labaduba.
Markaa laba nin baa ku dhintay?
Laba nin baa ku dhintay, ha.
Markaa magaalada dabdamisiya waxba ma laha miyaa, oo waa la cid badbaadisa maa la waaya?
Waa wuxuu kaniisa iska ahayd, xaafaduna xaafad ka yar kubanaa magaalada ahayd, laakiin dadku intii isaalkooda gaarsiin karayay waa la gaarsiiyey. Wax damdamis oo yaallaa ma jiraan oo magaranaysaa oo lala gaari karo. Booyadaa lagu baktiyey marka dambe.
Waan gartay. Marka wax kaloo khasaaraha ma ka dhashay?
Ya?
Wax kaloo khasaaraha dabkaasi ma dheliye?
Ha, guryo badan baa shufbeelay maayo raacay.
Waan gartay.
Wixii kasoo kordhay haddii dib baan kaa soo siinaya.
Waay, aad baad mahadsantahay Cawsha, aad baad maayir ku-xigeenka magaalada Badhan, aad baad mahadsantahay. Khadar Macalin Deeq, Somali News, Hargeysa.